Subaxnimo wanaagsan, soo dhowaada. Saaka ninkii Abiy Axmed ahaa shirkii IGAD oo furmaya, hadda waa shirkii Etoobiya ay hogaamin jirto, powerka ay ku lahayd. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka cayrsaday. Ninkii Abiy Axmed ahaana wuxuu soo dirsaday matalaad, qol buu ku xiran yahay. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah in baddii uu Muuse saxiixay, ninkii Muuse Yuhuudi ahaa baddii uu saxiixay oo Lugahaye iyo Saylac oo isku jirtay 130 kilomitir. Dadka 20 kilomitir baa loo sheegay, laakiin 130 kilomitir masaafadii isku jirtay ee labada dekedood uu rabay inay Etoobiya ka siiyana, ciidamo 43,000 ah baa usoo ruqaansaday iyo 12 doonyood oo Turkish ah, iyagoo ballan qaaday ilaa intay Soomaaliya cageeda isku istaagayso inay badda ay ka ilaalinayaan Etoobiya. Iyada taasna si qoto dheer iyadoo fiidow ah ciidankii Turkaayo soo amabaxayana waa idiin hayaa, waa idin tusaya. Waxaa dhacday saaka shirkii IGAD baa furmay. Ninkii Abiy Axmed ahaa shalay ergu soo dirsaday oo madaxda IGAD ka mid ah wuxuu yidhi: "Inta aan shirka waa soo duulayaa," buu, "waa imaanaya, laakiin intaan shirka aanan imaan ka hor waxaan rabaa," buu yidhi, "Xasan Sheekh Maxamuud inaan qol mugdi ah isku aragno." Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka biyo diiday. Taariikhdan dibidi ku celinaya maalmuhuuse isku ekaa. Waxaan xasuustaa ama ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ama inta dabcan siyaasadda aada ugu dhuundaloosha ay ka warhayaan 16kii markii aan safiirkii Kenya ceyrinay, kaayagana aan la soo baxnay, oo markaas Kenya aan baddii Xasan Sheekh Maxamuud baa xilligaa joogay. Waa maalmuhu say isugu egyihiin. Xasan marka uu badda geynayey maxkamadda Heeg oo khasab ay ku noqotay Uhuru Kenyatta inuu yimaado magaalada Muqdisho, balse waxba kama aysan bedelin. Soomaaliya faa'iido kale kasii heshay oo markaas waxaa noo soo noqotay 16kii hawada Soomaaliya gacanteeda soo gashay. Markaas isla markaas Kenya way aarsatay, waxayna ku aarsatay waxa weeye inay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ay xukunka ka tuuraan. Laakiin markaa laba faa'iido bay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaa ka tagtay: in baddii la geeyey maxkamadda Heeg oo Kenyana wadahadal uu kala geli waayey oo qir iyo qir xaaladii noqotay, iyo in uu hawadii Soomaaliya kala soo noqday. Dabcan dad badan oo dhalinyaro ah baa waxay ku baraarugayeen 17kii markii la keenay qalabka, markii la keenay, laakiin qalabka waxaa ka horreeyey ogolaanshaha iyaga inaan helno oo gacanteeda ay soo gasho 16kii hawada Soomaaliya. Xilligaasna waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Kenyaati waa ka aarsadeen markaas, isagana xukunkay ka rideen. Maanta culayskii oo kale uu wajahayaa oo nimankii Itoobiyaanka waxay soo bushgaraynayaan maamul goboleedyada. Dabcan haddii aad qormadii Fahad Yaasiin aad akhrisay, Xaaji Daahir wuxuu ku sheegay Xasan inuusan marnaba ahayn nin badaha iyo beriga Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba nin gorgortan ka geliyay inuusan ahayn, qadiyadaasna nin ku adag, cadiifadaasna nin aada ugu fogta, aad ay ugu fog tahay. Fahad Yaasiin baa qormadiisa ku caddeeyey. Tabardarida kale inaan tabar darannahayna Soomaali iyaga halkaa isdhigay. Sababtu waa maxay? Maamul goboleedyadii kuwii ugu waaweynaa ee ugu tunka waaweynaa baa maanta ito waxay la safan yihiin Etoobiya, sida Dani Dibira iyo teemkiisa oo uu ka mid yahay Lafta Gareen iyo Muuse Biixi. Waa saddex maamul goboleed wey oo Etoobiya ay naga haysato, halka maamul goboleedka Galmudug uusan weli mowqifkiisa caddayn, ninkii Qoorqoor ahaa, ama iyadoo qoraal ah ama iyadoo hadal ah uusan weli caddayn, halka ninkii Cali Guudlaawe ah isaguna iyadoo qoraala iyo iyadoo, laakiin shacabka Hirshabeel iyo shacabka Galmudug waa la ogyahay Etoobiya nacaybka heerka ay ka joogaan iyagoo. Marka shacabka mar walba shacuurtoodaba halkanaa ka arkaa anuguba, waana ogahayba, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay shacabkaas inaysan jecleen Etoobiya. Laakiin Qoorqoorna waxaa la rabaa inuusan qadiyadiisa caddeeyo iyo Cali Guudlaawe, halka Jubbaland iyadu ay qadiyadeeda halkaa dhigatay. Siday isugu dhaceen 19kana ilaa hadda ay iyada iyo Itoobiyaba isu hayaanba, qori faraarale isaga hayso, Itoobiyana aysan saraakiil usoo diri karin ninkii Axmed Madoobe ahaa. Marka maamul goboleedka keliya ee maanta xukuumadda Soomaaliya ay ku tashan karto ama mowqifkiisa halkaa uu cadi yahay halkaa taagan waa maamulka Jubbaland weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud culeys buu wajahayaa, laakiin saaxadda siyaasadda ninkaas wuxuu ku yahay hadda joker buu ku yahay. Marka maanta Etoobiya wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka cayrsado shirkii IGAD. Yaa la cayrsanayaa? Yaa la cayrsanayaa? Iisoo qora, yaa la cayrsanayaa? Etoobiya iyo Abi Axmed. Xaggee laga cayrsanayaa? Waxaa laga cayrsanayaa shirkii ay awoodda u lahaayeen ee IGAD. Yaa cayrsanaya? Waxaa cayrsanaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Halkaasaa marka maanta awooddana mara awoodda lagu sheegayo xoog maaha. Sida loo kala xoog wen yahay looma kala xaar weyna. Sida loo kala xoog wen yahay looma kala xaar weyna, waa la kala caqli badan yahay. Siyaasad baa laisku dilaa. Marka ninkii siyaasad buu caalamkao dhan ku tusay, Maraykan waa tusay, NATO waa tusay, Jamiic Alcarab waa tusay, IGADna waa uu tusay. Abiy Axmed marka maanta qol buu ku xiran yahay. Albaabada ii xira weeye aan ooye, albaabada ii xira aan ooye. Shalay jabkii kaga dhacay hawada Soomaaliya, haddana waxay qormooyinka igu soo gaarayaan in diyaaradda Ethiopian Airways dhowaan haddii ay xadgudubkaas ay sii wado, degniinna loo diray in la kansali doono, in la kansali doono shatigan ay dowladda Soomaaliya ay kala noqon doonto, iyadoo heshiise la geli doonta Qatar ama Emirates ama dowladaha kale, iyagoo heshiis cusub ay hadda iyo kow ay la geli doonto si shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo isku socodka dalka iyo dibaddaba. Marka halkaasi xaaladii maraysa. Saaka ninkii shirkii waa gooyey, matalaad buu soo dirsaday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay, wuxuu yidhi ha laygala hadlo Soomaaliya. Halkaasi xaaladii maraysa. Xasanna waa uu diiday, wuxuu yidhi qol mugdi aniga Abiy Axmed geli mayne, xalaal maalin cad baa la quutaaye, fagaaraha hayskeeno ninkii ahaa Abiy Axmed. Halkaas marka xaaladii maraysa. Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago video ahaan hal mar idiin tuso. Waa ka waana daawada ciidamadii Turkiga, Turkida ahaa oo soo ruqaansaday, oo u soo ruqaansaday halkaas iyo Lughaya iyo Sayla. Maasha Allah, dabcan waa arkaysaan, waa ciidamadii badaha Turkiga weeye oo si toosa ugu soo ruqaansaday meeshii Etoobiya damaceedu uu ahaa. Turkayna mowqifkeeda waa caddaysay inay Soomaali ay mar walba ay garab taagan tahay, kadib markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiiggii hore iyo maalmahanba xiriiriyo toosa ula sameynayay ninkii ahaa Erdogan, madaxweynihii muslimiinta, ninkii Soomaalida u taqaano, xiriir markuu la sameeyey, ballanna uu qaaday isagoo nool inaysan Etoobiya taaka ka mid ah badda Soomaaliya aysan qaadanayn. Marka 43,000 oo ciidana lagu qiyaasayaa, ilaa 41,000 iyo 12 doonyood oo doonyaha dagaalka ah baa lagu qiyaasayaa in halkaas iyo xeebta lagu wareejiyo. Damicii Itoobiyana waxaa Sheekh Maxamuud ulaad afka kaga dhufto. Wararka aan saaka idiin hayo halkaas daaran yihiin, laakiin waxa ayaan darraa waxa weeye labadii maamul goboleed ee Soomaaliya ugu waaweynaa, sida saddexdii maamul goboleed ee Soomaaliya ugu waaweynaa, sida Somaliland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, inay maanta to ay yihiin qoora salaax Etoobiyaan ah, qoora salaaxee Etoobiyaan ah oo Etoobiya u qoora salaaxayaan. Waa arkaysa wiiga hore, waa kan Saciid Cabdullaahi Deni oo loo diray laba sargaal oo isagoo sheegaya laftii niini, laftiihe niini, saas xataa u foorarsanaya. Waa kan ninka Saciid Cabdullaahi Deni ah. Waa kan dhinaca kale waxaa ujeedaan saaxiibkiisa Lafta Gareen baa ujeedaan oo isaguna laftii fadow qaadaya, laftii fadow. Waa kan ninkii isagana Lafta Gareen ah. Dabcan markaad labadaani wax ka sheegtay, dad baa qaab qabiila markiiba arrinta u qaadaya ama moodaya Yacquub inuu Deni. Maya, maaha, arrintu Soomaaliya maraysa. Mar haddii Soomaaliya tagtana anigu tuutahaygaa soo xirtaa. Etoobiyaan iyo aniga Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh Maxamuud baa walaalkay ah oo madaxweynahayga oo xiga. Etoobiyaan diin islaamna nagama dhaxayso, waa kufaarta iyo Yuhuudda Africa weeye. Qof kasta oo Soomaaliya iyo wiil kasta oo Soomaaliya waxa kula dardaarmaya waxa weeye in meesha uu arko Etoobiya af iyo adinba uu kula diriro. Af iyo adin haddaadan labada awoodina, uurka kanac oo waxaa samaysaa halka karaahiyo ku afuuf. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan ku kulmi doono, waxaa idinka codsanayaa videogan sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya gulu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha iyaga ha guuleysto, madaxweynaha Soomaaliya ha guuleysto. Awooddiisa, awooddiisa kay kor noqoto Allah ka dhigo, kay kor noqoto Allah ka dhigo. Waa guuleysanaynaa, yaa la niyo jabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.